Ku dhawaad dhowr iyo toban sano dhowr iyo toban sano inaad gadaal inta u laabataan Oo hadda aad tiraahdo waxaa laga yaabaa in doorasho dalka dibaddiisa ay ka dhacdo.
Anagu madaxweyne dooranay, laakiin Ma annaga ma aha. Ninkaa 70 jirka oo madaxweynaha dalka ah ee annagu aanu dooranay baa horta dhibaatada keenaya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay cidna loo joojin maayo. Dagaalkan nimankan argixisada ee caalamiga ee Daacish runtii Puntland kusoo duulay. Puntland waa dowladaha ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kusoo duulay oo gardarro iyo aabi ula yimid niman Daacish la yidhaahdo oo caalami ah oo nimankii Suuriya Ciraaq ka dagaaltamayay, sidaad og tahay, ayaa kusoo duulay. Puntland dagaal xoog leh bay kula jidhaa argixisadaas caalamiga ah ee duulaanka ku ah. Dagaal baa socda maalmahan runtii, guulo badanna ay ka gaartay dowladda Puntland. Dagaalkaasi waa dagaal caalami ah oo ay dowladda Puntland iyo dadkeeda shacabka weynaha ah ay ku jiraan. Laakiin beriso waxaa xanuun badan oo la yaab leh in dowladdii Soomaaliyeed oo dalkan matalaysay oo jamhuuriyadda guud ahaan ka talinaysay ama matalaysay inay ka gaabsatay, isha ka fiirsanayso. Mararba waxay is dhahaa amay ku faraxsan tahay dowladdu waxaan dhacaya, sababtoo ah dowlad Soomaaliyeed oo dhulkeedii iyo deegaankeedii uu ka socdo dagaal caalami ah oo argaxiso caalami ah ay la dagaaltamayso dadkeedii oo afka xiratay, waxyaa la yaab la waaye. Tan wax xanuunka badan taas waaye.
Maxaad ula jeedaa baad ka wadaa afka ka xiratay?
Waxaan ula jeedaa nimankan argaxiso caalami ah dhul Soomaaliyeed bay kusoo duuleen, maamul iyo dowlad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kusoo duuleen. Dowladdii Soomaaliyeed ee ku garab istaagi lahayd ee nimankaas inay iska dhiciyaan ay dadkaas ku garab istaagi lahayn way ka aamustay, afkay xiratay, ma taageerto, hub lagama taageero, dhaawaceeda iyo dhibteeda lagama taageero. Wiilasha dhallinyarada ee geesiyaasha ah ee reer Puntland ee dhiigoodii dhicaankooda dadkooda u huray, xalaa ugu dambeysay oo shalay miino lagula egtay deegaanka Ufayn meel u dhow oo Xable la yidhaahdo, dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay. Xalay baa garoonka Boosaasood laga dhoofinayay dhaawacyadii khatarta ahaa oo diyaaradda la saarayay. Dowladda federaalka ahi santi kuma leh, mana taageerto. Marbaa markaa waxay is odhanaysaa, war dowladdii Soomaaliyeed meeday? Waxyaalaha xanuunka badan bay ka mid tahay oo la yaab kale. Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha dagaalkaasi uu ka hadlay, haddii aad aragtay iyo haddaadan arkin, mar waxaa jirtay uu ka hadlay dagaalkaasi, islamarkaana uu ku taageeray. Dhanka kale, Hay'adda SoDMA oo iyadoo xukuumadda hoos tagtana deeq gargaar ah ayay sheegtay inay u dirayso Puntland, iyadoo mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland ay ag taagan yihiin. Muuqaalkaasi dabcan aad aragtay, in kalena ma sheegi karo.
Waa saxda.
Garab istaag soo maaha.
Ra-iisul wasaaruhu waa ka hadlay. Hadal waa oran kadhaa, laakiin hadal tan uma baahna, ficil bay u baahan tahay.
Laakiin dhanka hay'adda gargaarka markaad eegto lama oran karo.
Dalka fiiri, ra-iisul wasaaruhu waa xukuumadda hogaamiya, soo ma? Xukuumadda Soomaaliya bay matashaa, deegaanada Soomaaliya bay matashaa.
Maxaad tabaysaan oo aad islehed waa u baahan yihiin dowlad goboleedka Puntland?
Dadka Puntland waxay u baahan yihiin garab istaag dhan walba ah ee uma baahna war.
Ma ciidan ay u baahan yihiin
In fiiri, anigu fiiri, xataa ra-iisul wasaaraha xataa warkiisa fiiriso oo hadalkiisa fiiriso, kelmadaha uu ku hadlay niyad kama ahayn, hoos buu fiirinayay, yani hadal xataa uu ku faraxsanaa ma ahayn ee duruufta iyo waaqica jira baa ka keenay. Dadka Puntland uma baahna intaad microphone meel la istaagtay inaad tidhaahdo waa taageernay ama waa taageeraynaa, laakiin dhibta dadka gaaraysa iyo deegaankii dhibta gaaraysa waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, jamhuuriyaddii ku jiraan, kama aysan bixin. Annagaa matalo oo joogna Puntland, dowladda federaalka joogna, in laga aamusay taas waa taas. Tan aa ula jeedo qoladan oo Gargaarka iyo musiibooyinka, laba gaari baa inta meel la soo istaajiyey, waxaa la yidhi Puntland baan u diraynaa.
gargaar.
Puntland waa dowlad iyo deegaan waaye, maamulay, maamul wasaaraday leedahay, cid lala xiriira ma jiro. I'm very sorry, nin xildhibaan oo saaxiibkayo Cabdullaahi Jigata la yirahdaa meesha taagnaa, waa ka xumahay. Puntland laba gaari iyo gaari midna uma baahna.
Laakiin soo deeq ma ahan oo dowladda Soomaaliya ay iyadu garatay?
Waa deeq weeye, Ya.
Soo deeq lagu ammaani kara ma ahan inay la garatay in dadkii ka soo qaxay
Laba gaari, fiiri, laba gaari Puntland bahay u qabtaa ma jiro. Laba kiish Puntland uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed wixii caalamku ka helayay Bay hayaan.
Sax maahan aad leedahay marka arrinkaas?
Maxaa mid kale fiir walaal, waddo saxa lama marin, waddo saxa lama marin.
Xildhibaan Saddam, waxaan rabaa bulshada Soomaalida ku daawanaysaa in xildhibaan qaranna waa tahay, waxa aad leedahay way waan tabaynaa, way maqan yihiin oo kow, laba, saddex aad dhihi karto waa maxay oo dowladda federaalka aad ku eedeynaysa?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya horta xuduudkii iyo dowladnimadii waa laga gudbay. Fiiri, midnimada dalka maanta la ilaalin maayo oo tashi lama ogola oo cidna loo joojin maayo buu leeyahay madaxweyne dalka ugu sarreeyey. Reer Puntland madaxweynahooda hadlay, dadka deegaanka hadlay, cid kasta waa hadashay. Puntland waxay qabto waxay tiri meel fagaara baan ku sheeganaynaa, laakiin de cid in la hadasho oo Puntland rabta inay la hadasho meesha maba joogtaba. Madaxweynuhu loo joojin maayo buu taagan yahay. Maxaa horta laga hadlaa horta haddaan ba lagu joojinayn? Midda kale, wixii shuruuc heshiis lagu ahaa shaqaa la iska wataa. Meeshan guddi doorashaa la sameeyey aan Puntland qayb ka ahayn, dastuur baa la iska wataa.
Intaana guddiga doorashada gelin, Puntland haddaan laga dejin karin ciidamadii xooga dalka ama noocyadeeda kala duwan, Danab ha ahaadaan, Gorgor ha ahaadaan, sirdoonkii ha ahaada, inta badan sida annagaan ka warqabno, haddaanan ciidamadaas oo dhan laga dejin karin oo dagaalkii lagu taageeri karin, soo iyada lafteeda mushkiladii caqabad ma aha?
Fiir walaal, Puntland ciidan bay leedahay, daraawiishta Puntland la yidhaahdo oo hadda qorshe hawsha wada. Booliis bay leedahay oo gobollada iyo degmooyinka jooga. Ciidan PMPF la yidhaahdo hadda qayb ka ah oo shaqaynaya. Puntland ciidan ahaan waa dhisanta, ciidanka asluubta leedahay xabsiyada joogay. Puntland hal askari oo ka mid ah askarteeda horta $1 lama siiyo oo dowladda federaalka kuma taageerto. Puntland uma baahna marka ciidan in laga dejiyo, laakiin sanad baa lagu taageeri karaa, dhaawacaa la qaadi karaa, dhibta jidhaa lala qaybsan karaa, waxyaala siyaabo badan baa la siin karaa. Laakiin Puntland uma baahna laba wiil, 200 oo wiil oo halka laga qaado uma baahna, laakiin siyaabo kala badan baa loo taageeri karaa. Puntland ciidan ahaan waa dowlad dhisan oo dowladdan federaal ka horreysa waaye. Waa
Garab istaag dhan kaloo saanadii ay u baahan yihiin aad leedahay. Waay, doorashada dhankeeda aan u galno, aad soo hadal qaaday guddiga doorashada dhaliil badan ayaa ka qabteen. Maxay tahay dhaliishaad sheegi kartaan oo aad dhihi karto waxa iyo waxa ayaa dhaliil ah oo dowladda lagu eedeynayo?
Horta Bariiso saaxiib, waa mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya, nimanka hadda ku sheegtay magacaas sheeganaya, anu waxaan aaminsanahay inay yihiin wax ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Horta kow, sharciyadda ay ku shaqaynayaan Soomaali heshiis kuma aha. Labo, guddi ahaan deegaanada matalaad bay ku lahaayeen. Puntland dadka joogay dad ay soo dirsatay ma aha. Xamar Weyne iyo Xamarji baa laga ururiyey, horta ma matalaan. Sharciyad ay waajibaadka qaran ku gutaana ma leh oo Soomaali heshiis kuma aha. Waa digdig iyo damdam iyo sidii lagu ansixiyay baad ogeyd oo sharci darrada ahayd. Marka waxaasoo dhan baa ku hareeraysan, meegaa waajibaad qaran gudan kara? Marka see kalsooni lagu qabaa?
Waay, xaggee ku aragtay guddi doorasho heshiis lagu yahay oo meel lagu tagayo? Doorashooyinka iminka Soomaaliya ka dhacay markaad eegto, ma noo sheegi kartaa guddi doorasho iyadoo heshiis lagu yahay ee inta lasoo bandhigay sidaas lagu socday? Kii Farmaajo iminka u dambeeyey iyadoona heshiis lagu ahayn, waa tii guddoomiye xilka inta laga qaaday nin kaleeta guddoomiye loo doortay, kadibna sidaas doorashada lagu galay.
Waa kala duwan yihiin. Horta laba guddi waaye. Guddigan doorashooyinka qaranka waaye, kuwana waa guddiga doorashooyinka oo fiidkii iyo siidkii kuwii la oran jira waaye. Horta labadaasi kala yihiin. Haddaan heshiis lagu ahayn doorasho dalkan kama aysan dhacdin. Horta guddiga ugu dambeeya doorashooyinka hadda qabanayay laba heer baa jiray, heer federaal iyo heer dowlad goboleed baa jiray oo iskantaroolaya oo isla jooga oo xildhibaanada meelihii lagu dooranayay ay fadhiyeen oo joogeen. Heshiis baa lagu ahaa. Caqabadii jidhay iyo challenge-gii jiray iyo dhibaatadii jiray iyo marxaladii jidhayna waxa lagaga baxay wada ogol bay ahayd iyo heshiis. Laakiin hadda guddigaani guddi wada ogol lagu yahay ama sharciyad ku fadhiya ama xasaanad ay waajibaadka ay qarankaas iyo doorashada ku gudan karaan leh maaha. Midda kale, guddiga haykalkii iyo nidaamkii uu lahaa meesha waa laga saaray. Hadda sheeko xariir waxa kale meesha la wado, saaxib beriise.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Sheeko xariir heshiis ba laguma ahayn. Xisbiyada siyaasadda in laga wargeliyahay, dowlad goboleedada statiska in laga fiir, Puntland iyo Jubbaland oo maqan baa guddiga la sameeyey. See marka Puntland doorasho uga qaban karaan, Jubbaland doorasho uga qaban karaan? Maysan Jubbaland iyo Puntland doorasho dal ka mid ah? Sharciyaddii lagu dhisay baa la ogaa, wax ka yar bil hawsha dhan lagu qabtay, cid ka dooda aysan jirin, sharciyad la maray aysan jirin. Marka Guddigaani anugu waxaan u aqaanaa wax ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya.
Haddii guddigii iyada oo qaylo dhaantaasi dhanka mucaaradka kasoo yeeraysa, dowladdii iyaduna aysan xukuumaddii iyo madaxweynihiiba aysan dhag u dhigeyn, iyagana ay leeyihiin mucaaradka si kale wax u arkeen oo doorashada dalka usoo diyaar garoobaan, guddigii laftooda shalay ay hadleen oo xisbiyadaha iska soo hadleen ay dheheen, xaggee ayuu dalka ku socdaa? Maxaa xalkaa is leedahay?
Wallaahi bariisow saaxiibo, horta dalkaani meeshuu u socdo meel la yaab la way.
Doorashada
Hal arrinna waa kuu sheegayaa caawa. Soo 2025 ma joogno? Doorashada soo socota ee Soomaaliya 2026 hadday dhacdoba, Soomaaliya gudaheeda ka dhici mayso. Imbigati iyo Nairobi iyo Kampala inaga u socno arki doontaa, sababtoo ah qaabka loo socdo qaab midnimadii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaaliya shaki weyn bay gelisay.
Arrinkaas soo fashal iyo ceeb kuma noqonaysa xildhibaanada aad adigu ka mid tahay iyo xukuumadda?
Fashil aniga iguma noqonayso. Fiiri, marka qofka la dhegeysanayo oo warkiisa la dhegeysanayo.
Doorasho dalka ka dhacdaa laidinku soo simay oo baarlamaanka idinku idinku soo simay.
Waa sax wey, Waa sax wey, laakiin anagu madaxweyne dooranay.
In ku dhawaad dhowr iyo toban sano dhowr iyo toban sano inaad gadaal inta u laabataan Oo hadda aad tiraahdo waxaa laga yaabaa in doorasho dalka dibaddiisa ay ka dhacdo, fashil oo adiga qayb baa ka tahay soo
Anagu madaxweyne dooranay, laakiin. Fiiri. Ma annaga ma aha. Annaga eedda maaha, odaga weyn waaye. Ustaad, ninkaa 70 jirka oo madaxweynaha dalka ah ee annagu aanu dooranay baa horta dhibaatada keenaya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay cidna loo joojin maayo, laakiin meeshay u janjeerto iyo meeshay u socoto waa in Imbigati iyo Kampala Code iyo Jabuuti in la aaday noqonaysa, waa arki doontaa.
Dalka soo baarlamaan ma lahan oo ka doodi kara meeshuu aadaya?
Wallahi horta waa runtaa. Nin la yidhaahdo guddoomiye Ansax Aadan Sheekh Aadan baa baarlamaanka fadhiya. Ninna ma dhegaysto, dubihiisuu iska wataa, sharciyad kuma shaqeeyo. Wixii Villa Soomaaliya laga yidhaahdo buu dubaha ku dhuftaa. Wax sharciyad u ilaalinayo, xeerosaadka baarlamaanka usan ilaalin, dastuurka dalkuusan ilaalin. Waa arkaysa dhalinyaro Facebooka iyo meelaha laga wareegeysayey ansax, wax walba ansax buu leeyahay.
Mar haddii golahii lidinkaga codbatay, xildhibaanada adigu ka mid taho mucaaradka, oo baarlamaankii dhankiisa aynan ku awood badnayn, oo banaankii muxuu ahayey qayladhaanta la taagnayn ee dowladda aysan u joojinaynin, maxay tahay waxaa kaloo la sameyn karo?
Walaal, horta codbadasha meesha ma jidho. Horta codbadasha ma jidho meesha.
Haddii baarlamaanka Sidee suurtagal ku tahay in guddoonkii aad eedo u jeedisaan?
Fiiri, day hadda sharciyaa la dhamays. Su-aashaan kaga jawaabo. Horta codbadasha meesha ma jidho, cod la tiriyana meeshaan ma jidho. Yaa horta cod tiriya? Haddaad baarlamaanka timaado fiirsato, 50 iyo 60 iyo 70 ma dhaafo baarlamaanka iyagu. Maalin kastana waxaa leeyahay 100 iyo intaasa joogta, 170 iyo dhowr baa jooga, 150 baa jooga. Wax ka jira ma jidho.
Marka ma laga been abuuraa wax la sheegay?
Waa been abuur, sharciyadna ma aha, saxna ma aha. Guddoomiyuhuna wuxuu iskaba xiiseeyaa isagu inuu dubaha ku dhufto. Intaas ka helaa horta, dubaha inuu ku dhufto buu ka helaa. Lama tiriya baarlamaanka. Haddaad dhahdo dood baan qabaa, halay tiriyo oo koromka iyo guntanka baarlamaanku intuu yahay, cid ku tirinaysaa ma jiro. Marka waa nin dee telefoon lagu hagayo, leeyahay waxaa qabo iyo hebel yuusan hadlin iyo hebel jooji iyo. Laakiin baarlamaan inta la doodo, mucaarad la dhegeysto, muxaafid la dhegeysto, doodo laga qayb galo, cod bixinta si saxa loo qaado, maba jiraba. Ninkaa dubaha iska wata iskala haaraya baa meesha jooga. Cid kale oo wax kale oo meesha jiraya horta ma jiraba. Arrintaas taasaan kaga jawaabaya.
Baarlamaanku wuu furmi doonaa. Maxay tahay qorshayaasha aad is leedahay un waxbaa lagu sixi karaa waxyaabaha aad idinka qaladka u aragtaan?
Waa horta qorshayaashu xildhibaanada mucaaradka ahi way hadleen, qodaal badan loo soo saareen. Horta waxa aniga iigu weyn oo xildhibaanada Soomaaliyeedna ugu weyn waxa weeye, walaalow, hantidii dowladdii Soomaaliya, dhulkii dowladda Soomaaliya lahayd, hay-adaha dowliga lahaayeen waa la kaashgaraysanayaa, akoonnaa lagu shubtay. Horta arrinta ugu weyn oo annaga hadda qorshuhu noo yahay waxay tahay, baaqayuuna yahay, horta arrinta inaan joojino. Anigu ma garan karo sida dowladnimada Soomaaliya iyo meesha ay noqon doonto saan hadday kusii socoto. Horta ujeedka ugu weyn waxa weeye iyo qorshahan wadano, horta bal hantida tan la dhacayo waa dhacdee, haddaan sharciyad loo marayn oo nidaamkii dowliga loo marayn, akoon bangigii dhexe aysan ku dhacayn oo aysan wax habraaca marayn, waa dhac weeye. Horta arrintaana joojinaan rabna hadduu Ilahay idmo. Haddii baarlamaanka la furo bishaan soo socota ee labaad ee sanadkan, qorshaha noogu horeeya waxa weeye inaanu ka keenno mooshin joojin ah. Kuwa la gatayna hadda saa kaga harmayno. Musharaxiintaa hadlay, dowlad goboleedadaa hadlay, ummadda Soomaaliyeed baa hadashay, xildhibaanadaa hadlay. Cid loo joojinaya ma jiro. In dhulka horta iyo bocadaas iyo bocadahaas maaragtay la qabto baa muhiim noo ah. Taas waa taas horta. Second, guddoonka baarlamaanka anagu la xisaabtan baan ku leenahay.
Anigu qorshahaygu wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanku sidaan hadduu baarlamaanku kusii wado oo isku milanka ah oo Villa Soomaaliya looga arriminayo, inaanu isaga ruuxiisa xilkiisa dib eegis ku samayno. Xaq baan u leenahay dastuurka iyo waxaa noo ogol xeersoodka baarlamaanka inaan dib eegis ku samayno oo aadan soo dejino horta. Dubaha kan.
Mooshinkaas cidda qabanaysay tahay?
Waa sharciyadana siinaysa, sharciyad waaye. Hadday iyagu sharciga diidayaan oo baarlamaanka fowdeynaya, iyaga u taallaa, laakiin inay mooshinka qabtaan hadduu sharci ku fadhiyo waa qabanaya, waa la qabanaya mooshinka.
Yaa qabanaya tahay cidda qabanaysa mooshin?
Iyagaa qabanaya, guddoonka qabanaya. Cidda laga keena maa cidda ka hooseysa, iyadaa qabanaysa, way ku qasbanta sharciga inay hoggaansato.
Raja ma ka qabta arrinka?
Maxaa rajo uga qabi weyne? Sharci fiiri walaal, meeshan waxa lagu wada jooga xoog maaha, dagaalla maaha, waa xeroosaadka baarlamaanku uu leeyahay iyo dastuurka dalka. Xildhibaanku wuxuu ku hadlaana waa mooshin. Xildhibaanku wax kale kuma hadlaba, mooshin wey xildhibaanku.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.